Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Wajaale iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday Somaliland ayaa magaalo xuduudeedka Wajaale ee gobolka Gabiley waxay kusoo dhaweeyeen wafdi wasiir ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo iskugu jiray wasiirka ganacsiga warshadaha iyo wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo dowlad deegaanka ka socday. Socdaalka wafdigan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socday ayaa la xidhiira ka qaybgalka carwada lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha Somaliland ee la filayo in ay Hargeysa ka furmi doonto. Waxaana ugu horreyntiiba Somaliland kusoo dhaweeyey wasiiradan dowlad deegaanka Soomaalida barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, kuwaasi oo faahfaahiyey ujeedada socdaalka wafdiga dowlad deegaanka Soomaalida ka socda.
Walaalina jaarka ee dowlad deegaanada Soomaalida oo runtii uu ka horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirada kale ee runtii iyaguna la socda. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wafdigaasoo runtii nagala qayb geli doona uu inoo sharaxi doono wasiirka maalgashigu carwo ganacsi oo runtii wax soo saarka warshadaheenna oo lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada caasimadda Hargeysa. Marka runtii anigu gobol ahaan soo dhoweyntii iyo
Maanta halka waxaa kusoo dhoweynaynaa wafdi nooga yimid dowladda muxuaha ismaamulka Soomaalida ee kilalka uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga warshadaha iyo wasiirka ciyaaraha iyo wafdiga kaleba. Waanu idin soo dhoweyna, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada beledkiinii, dhulkiinii iyo dadkiinii oo idin wada diyaar ah. Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay nagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland kusoo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta le u ajiibeen codsiga iyaga ay nooga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa, soona dhowaada baan idin leenahay.
Ugu dambeyntii wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta lagu qaabilay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeedada socdaalkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland ee uu horkacayo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga, maamulka Gabiley, barasaabka Gabiley, maamulka Wajaale, taliyaha ciidanka qaybta, dhammaan mas-uuliyiinta, salaadiinta, dhammaan halkan nagu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyn ballaaran oo diiran oo tii walaaltinimo oo tii derisnimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sidii aanu filaynay uun oo ah sidii aanu anaku samayn lahayn oo dadka walaalaha annaga oo deriska annaga soo dhoweyntii wanaagsan idinka hadlay. Aad aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii socdaalka annagani wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaan insha Allah ka qayb geli doonaa. Hadallo badan iyo hadallo badan iyo kulamo badan mas-uuliyiinta ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland waan wada yeelan doonaa haddii la yidhahdo si goosgoosa iyo si jamacaba. Marka haddii la yidhahdo markaan xaggaa tagnaan baan insha Allah wixii warbixina kalena ka sheekan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.